Keenay oo loo dilay waxay yihiin baa loo dilay mogta. Dad dhan oo Ciisa oo Yunis Muuse la dibaabada loo soo kaxaystay, la laayay, caruur yaryar oo sabi yaa agooma laga dhigay. Sabab ma dagaal baa ka dhacay dalka yaga? Waa maya, waa qasabaa nigu xakunno, haddii kale waa nilaynaynaa mogta. Dee ma qarnigan 21aad, 2021-ka, miyaan sugnaa intuuna soo dilayay wuuna soo dilay, intuuna laynayay wuuna soo laayay? Miyaan sugnaa in Afrikaana loo keentay iminku haddana nalalaayaad isku sugaysa? Waxaad dee dhowraysaan anigu ma fahansani. Igu shubo iyo shaqo yar gee iyo af halka lala soo joogsaday iyo calaacal iyo waxa maa. War dhulkan Allah nagu dhaliyey, ma iman ee Ilaahay baa nagu dhaliyey. Xaq baa naga saaran in aan sheegno wixii xaqiiqada ah, in aan ka hadallo dhibaatada maalin walba haysata qofka muwaadinka, in laga hadlo waa waajib weyn muqadasa. Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxmaan Cali Xirsi, isaga iyo ummadda Nebi Maxamed. Annagana Ilaahay ha noogu daba naxariisto. Qof walba uu dhimanayaa. Intii horay u dhimatay, waalidiinteenni ay ku jiraan, jaarka, jiiraanka, ummadda Nebi Maxamed, ilaa madaxweynaheennii Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariisto. Hooyadan Caasho Boqorre, Ilaahay u naxariisto. Hooyooyinka kale ee qaaliga ah ina waxaan leenahay, maaragtay, intii dhimatay Allah u naxariisto. Dalkan wuxuu u dhintay waa hooye la-aan, waad ogtii. Dalkan waxaa baabiyey halkaa gaarsiiyey. Waxay odhan jireen raggeennii hore, ma taqaanin, war xaaje haddaad garan weydo, mataqaana, xaaje haddaad garan weydo, meel dheera ka eegini, ka kugu dhow uunbal weydii. Iyagoo intaa diidanaa in midnimada dadkani ay baaba'do. Meeqa sano yaa ka soo wareegtay? 44 sano in ka badan. Yaa Jaamac Cali Gele yaa xakuma korontada 44 sannadood. Waa nin yeeshay Soomaali, wuu dagaalamayaa oo waxaan dadka laynaya waa isaga, waxaan dadka baabinaya waa isaga weyn. Marka waxaan anigu leehay oo ku celinayaa, hadal baad sheegay inaan mataqaanaa madaxu laba noo kala jabo. Waxaan ka door bidnay in aan af iyo adinba isku darno oon dhulkayga muqadaskaa ilaalino, wax allo wixii dhibayana aan ka soo horjeesano. Ha noolaada dadkeennu, ogaaskeenuna ha noolaado. Jabhaddaa lagu kiciyeyna waxaan leenahay, mataqaana, waxaa nigama yeela annaga. Cadowgayagu halkuu joogo waad ogtiin, waa big bota. Ninkaa dadka Ciisaa xoog u neceb, laynaya, baabiinaya, dhaqaalahoogii baabiiyey, dhimasho u diiday, wanaag u diiday, nolol u diiday, cilmi u diiday, ee ku soo hogaaminaya cadow. Ha noolaado dalku, dadkiisuna ha noolaado. Igu shubo iyo droit de réponse waa dhiiggii iyo dhuuxii waxaa hadlaya. C'est pas quelqu'un qui vient en extérieur. Kuwii u dhintaa ammaan leh, kuwii u dhintay iyaa ammaan leh. Ee midab gumaystuu ha dhaco. Fuaad waxba kama sheegayo, wax badan baa laga sheegay. Waa nin laysugu tegay oo qola xidhatay. Dadkii uu ka dhashay Ciisaha yuu ka sugayaa gargaar, iyo ummadda kale uu la dhashay yuu ka sugayaa gargaar. Gargaarkaasina wuxuu noqonayaa waa son retour. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.